Xogayaha iskaashatada gaadiidka ee Towfiiq, Maxamed Axmed Maxamuud, ayaanu wax ka weydiinay muran muddooyinkii u dambeeyey ka dhex taagnaa maamulka sare ee shirkadaasi.
Horta iskaashatada gaadiidka Towfiiq, su-aashaada haddaan yar ka horreysiiyo, waxyaabaha ragaadiyey ee ay kor ugu hana qaadi weyday ee ula isqaadi weyday, khilaafyaha had iyo jeer maamulada soo kala dhex gala. Annaga ma jiro khilaafyo sidaa u waaweynay, ma jiraan. Waxaa jira annagoo ilaa maalintii nala doortay iyo ilaa maanta waxaa naga dhinnaa guddida joogtada ahayd. Guddida joogtada ahayd waxa weeyaan baarlamaanka Somaliland oo kale, oo waxaan ka koobannahay 11 xubnood oo maxaan ku dhahdaa ay saddex fulin tahay iyo siddeed joogto ah. Iyadaa sharciga ansixisa, iyadaa heshiisyada ansixisa, iyadaa shaqa abuurka samaysaa, iyadaa bini aadanka kala qabanaysa marka aanu isku dhacno iyo marka ay wax soo kordhaan. Dee waa marjicii loo noqonaye iskaashatada. Waxaan joognay sanad iyo Sanad iyo badh ayaanu joognay.
Sanad iyo bar bay hadda.
Sanad iyo barkaa adigu ergooyinka ayaa u gudbiyey wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka u gudbiyey qaar nootaayinkooda ay qoran tahay oo ka mid a la doonaya inay noqdaan joogtadii. Marka hore halkan waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo maadaama sanadkaa iyo 6daa bilood annaga aanu bilaa guddi ahayn, iyadoo guddidii maanta faylashii loo gudbiyey dhugmatigii markay baadhi samaysay iyadu ay soo fasaxday, iyadoo lala tashanaysa, iyada oo annagu aan weliba u tagnay. Maxaan ku dhahdaayey, haddii ay iskaashatadu maanta khilaaf iyo buuq iyo rabshado ay timaado, halkii ay gaadhay waad ogeydeen maalintii annagu aan xilka qabanay halkii ay taagnayd. Juwanka Tawfiiq, ninka Tawfiiq ka mida naguma aamini jiray juwanka halkii ay gaadhay. Maanta hadduu khilaaf yimaado iyo buuq iyo dad duuba iyo qaylo, qaranku saacidi maayo. Buuqna uma baahnaa, qaylana uma baahna, dad la abaabulana uma baahnaa. Waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo samcadda iskaashatada gaadiidka Tawfiiq oo aan buuq iyo rabshad aan la abuurin. Haddii aynu inagu ismaamuli weyno oo anagu aan ismaamuli weyno, qaranku saacidi maayo. Waxaanu joognaa ishii dekedda. Waxaan
Xoogay horta intaadan arrimaha kala gelin, sanadii bar baa imika meesha joogtaan. Waxaa tiri waxaan isku haynay in la sameeyo guddidii fulinta iskaashatada
joogtada ahayd.
Ee joogtada ahayd.
Sax.
Muddo dheer baa haysateen. Iminkana waxaa muuqatay in aad adiga iyo gudoomiye ku-xigeenkiiba Hargeysa oo ashkeeto tagteen. Maxaa idiin diiday khilaafkiina inaad idinku gudihiina dhamaystaan?
Maxaan ku dhahdaayey, horta ashkato aanu cid annagu dacweynayno oo aanu ashkato tagnay horta marka hore ma jirto. Guddidaa naga dhiman ee iskaashatada lafdhabarta u ah in wixii naga dhiman sharciga dhammaystirna mooyaane, cid annagu aanu ashkato jirna ma jirto.
Waa maxay doorka wasaaraddu ay ku leedahay iskaashatada?
Doorka ay wasaaraddu ay ku leedahay, horta marka hore wasaaraddu waa wasaaraddii gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Institutionkani maadaamuu ka mid yahay corridorka qayb, maadaamuu dekedii ka yahay qayb, dee wuxuu hoos imanayaa un waxa weeyaan madax bannaanaad, laakiin cidda uu hoos imanayaa ee khilaafaadkeeda xalinaysa oo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, iyada ayaa u xil saaran. Wasaarad kale ma soo faragelin karto wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidka jirta. Weliba annagu haddii aanu ismaamuli weyno, haddaanu anagu ismaamuli weyno, cidda maamulsa waa iyada ee soo faragelinaysa, doorkaasi ku leedahay.
Way xogaye, horta doorashadiinu waa 2 sano, soo maaha?
Waa 2 sano.
Intaas oo door baynu usoo joognay. Marka ay soo dhowaato doorashadu ee ay ugu yaraan 5 bilood ama 6 bilood ka harsan tahay, buuqan uu dilaacaa mar walba iskaashatada gaadiidka ilaa inta guddoomiye cusub la doonayna uu taagnaadaa. Waa maxay sababtu?
Horta sababtu waxa weeyaan, horta dadku inay fahmaan baa muhiima, dadka maamulka ah.
Dadka maamulku inay fahmaan muhiimadda ay iskaashatada ay u hayaan, shacabkeeduna ay fahmaan oo samcadda horta meesha la ilaaliyo waa lagama maarmaan. Cadow kalea ka faa'iidaysanaya haddaad samcadda dee meeshaad ilaashan weydo. Buuqaas waxay ka dhigan tahay strategic la raaco oo maxaanku idhaahdayey saacadda xeer hoosaadka mooyaane doorashada lagu maamulayo. Markay timekaa tahay intaas ka harsanta, waxaa la gelaya qabanqaabadii noocaad, qabanqaabadii noocaad ayaan la dejin. Waxaa la sameeyaa in buuq la sameeyo oo had iyo jeer cidda buuqa u badataa ay meesha dabeetana cidda iyadu marka ay doonayso ay keensato. Laakiin
Tima muuqataa iminka?
Annaga maanta lagama yaabo inay naga suurto gasho. Anigu maanta ma sharaxni mar labaad in aan soo noqdo oo aan kusoo noqdo iskaashatada gaadiidka Tawfiiq oo mar labaad soo sharaxo ma doonayo. Waxaan doonayaa institutionkaasoo shaqaynayaa, xafiiskaasoo shaqaynayaa in aan xilka wareejiyo maalintii muddadeeda gaadho.
Muddada iminka xilka joogteen, maxaa dadka u sheegi karaysaa ee ay qabateen ee ay isbeddel ku samayseen iskaashata ahaan?
Waxaan qabanay horta waxaa jiri jirtay qabyaalad aad u fara badan, beela beela loo kala fadhiyo. Horta qabyaaladii iyada meesha waan ka saarnay oo may dhicin reere is soo hor fadhiistay ama kooxa is soo hor fadhiistay ma aanay jirin. Hadday wax yimaadeen waxaan ku garaqsanay sharciga iskaashatada. Taas iyadu waa qodob. Qodobka labaad, qandaraaslayaashiina ama ganacsatadeenna qaata WFP, markii aanu la tashanay waxaanu ku dhiirigelinay inaanu Naasireed reerka geyn karno iskaashata ahaan, inaanu Diridhaba geyn karno, inaanu Goday geyn karno. Lama dhaafi jirin Jigjiga, laakiin ilaa maalintii aanu meesha xilka qabanay iyo ilaa maanta Naasireed baa la tegey, Diridha baa la tegey, Goday baa la tegey. Shaqa abuur bay ka dhigan tahay aanu ku dhiirigelinay, maadaama aanu annagina gaadiidka hayno, iyaguna ay dee qadaraaska soo qaadayaan. Waxa kaloo aanu samaynay, ganacsatada iyo iskaashatadu waxbay kala aaminsanaayeen, dad wax isku hayeen bisadii jir. Maanta ganacsatadii iyo iskaashatadu si wanaagsan oo hufan ayay u wada shaqaysaa. Sidoo kale waxaanu samaynay xafiisku mid waxa weeyaan waxaanu samaynay mid dhugmati leh oo riflambar oo la raaca leh oo isla xisaabtan leh oo habkii maaliyadeed dariiqa saxdaa u maro oo maxaan ku idhaahdayey cid kasta oo wadda laamiga ka degta lagula xisaabtami karo. Awalkii hore wuxuun baa iska socday, laakiin maanta Maxamed Axmed haddii loo baahdo in uu la xisaabiyo dariiqa intaa in le ka leexday, isa judhaasaa la helayaa. Sidoo kale
Waxa weeye corruption ka la dagaalamay meesha gudaheeda.
Corruptionka gudaha ka jiray ayaanu la dagaalanay. Dee 2 sano way iska kooban tahay. Maxaan ku idhaahdaa, weliba saa guddidii joogtadahay ay naga maqnayd, waxaanu is leenahay wax badan ayaa qaban doontaa.
Biilasha oo kale aad bay mushkil ugu taageen, darawladu way caban jireen, waxay ka maqnaan jireen 3 bilood, 4 bilood bay odhan jireen rarkaasanu qaadno, lacag ma hayno. Taa maxaa ku xaliseen?
Maanta iyada taas ma jirto, maadaamaanu ganacsatadii aanu isu soo dhowaanay. Gaarigu markuu sidaa u tago ee uu soo noqdo, shirkaduna lacagta shubaan, qofkana juwankiisu lacagta qaataa.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.